Anigoo nin reer loo xaasla ah inay caqabadii ugu weyneyd noloshayda saamayso, xitaa qoyskaygii 2 sano iyo bar aanan indhaha saarin iyo carruurtaydii halkaa intaan carruurta dadka usoo sameynayay.
Waxa uu ka mid ahaa boqolaal aqoonyahan oo sannadii 2014-kii ka qaatay shahaadada heerka koowaad Jaamacadda Caalamiga ah ee Camuud qaybteeda Boorama. Qorshaha ka midho dhalinta hamigiisu waa uu ka duwanaa aragtida ay qabaan ardayda kale, waxaana uu ka tanaasulay inuu u shaqo doonto magaalooyinka, isaga oo ka doorbiday inuu dadaal geliyo waxbarashadii baaba ahayd ee deegaankiisa. Cabdiraxmaan Cige Cabdi oo sita shahaadada uu ka qaatay jaamacadda waxa uu ku laabtay 16 sano kadib deegaankii uu ku dhashay, isagoo wakhtigaasi dareensan baahida waxbarasho ee taalay.
Baqaratun taysun.
Bare Cabdiraxmaan riyadiisa rumowday, isbeddelka ka muuqda deegaanka, waalidiinta iyo ardayda ka aflaxday Kasoko, waxaa jira xaalado kale oo ku gadaaman oy la nool yihiin dadka deegaanku, waana mushkilad ka ilmaysiisa qof kasta oo indhaha soo saara deegaankani. Dugsiga hoose dhexe deegaanka Misilne ee ka tirsan gobolka Salal, oo ah barta ay ku qotonto warbixintu, waa dhismo ka kooban laba qol ay dadka deegaanku samaysteen si ay wax ugu bartaan carruurtoodu, balse weli mushkilad ayaa jirta oo fasalkiiba waxaa ku kulmaa arday ku kala abtirsada heerka waxbarasho ee fasalada koowaad, labaad iyo saddexaad. Si la mid ah sidan ayuu qolka kalena martigeliyaa ardayda dhigata fasalada afraad iyo shanaad, sida uu sheegay aasaasaha dugsiga Cabdiraxmaan Cige Cabdi.
Waad aamusaysaa fasalada kale. Waxaan u bilaabayaa hadda fasalka labaad cashirkiisii baanu bilaabaynaa. Intiina kalena insha Allah waad aamusaysaa. Yaa laba macallin baanu ku joognaa, wixiina waa ilaa shan galaas weeye. Markaa shanaadka iyo afraadka waa laisdhex fadhiisiyaa, saddexda kalena maaragtay galaas bay ku wada dhigtaan. Walow dee laba galaas laguma wada dhigi karo, hal fasal laguma wada dhigi karo oo kala duwan, oo qofkii fahankiisii iyo wixiisii oo dhan baa lumaya. Laakiin duruuftii baa keentay. Kow, macallimiin dee u gala ma hayno, waa qofkii waxba ma fahmayaba markaasaan layskugu dhex dhiganayo, waa dhibta noogu daran hayso weeye. Marka in iskuulka extension lanoogu sameeyo, dee fasalada lagu filaysiiyo, calal aqali lagu daro laba fasal oo kale, macallimiintana wax lanagala qabto runtii sida ugu dhaqsaha badan leh. Inta hadda dugsiga dhigataa waa ku dhowaad 100 arday, laakiin ardayda joogtay wax ka faa'iideysan kartaa 200 wey.
Aasaaska dugsiga iyo sababihii ku dhaliyey ayuu dib noo xasuusiyey Cabdiraxmaan Cige Cabdi, waxaana uu sheegay.
Gergid baa halkaa laga dhisay maalinkii 2000 ayaa bartaa laga dhisay. 15 sano kadibna waxaan usoo noqday iyadoo gergidii dhisan tahay, dadkiina baahidii waqtigaa loo dhisay ay qabaan. Waxa kaliya nu qaban karayeyna waa inaa waxaan hayay u huro. Waxaan hayeyna waxay ahayd maskax, aqoon iyo waqti bay ahayd. Taasaan naftayda riski u geliyey inaan dalkaygana waxgashado. Qorshahan halkaa kalaa waxa weeye carruurtaasi miyigee xafidaysa uun keliya u nool heesaha inay xafidaan iyo aroosyada iyo waxyaabaha uun u nool ee mustaqbal kale aanan hayn inaan mustaqbal u sameeyo. Maalinkaasaan ma garanaysaa ayaan goostay. Alxamdulilah, Ilahay inuu nala qabtay.
Hadalkan ayuu ku caddeeyey dadaalka iyo juhdiga uu geliyey deegaanka Cabdiraxmaan Cige Cabdi.
Deegaanka markaan imi, hay'adda Save the Children baa waxay tidhi hal gabadh soo qor. 84 qoys baa laga soo waayey gabadh Soomaaliga qorta. Waa kaa way joogaan deegaanku, waa laga soo waayey. Baan hooyo walba inankeeda ugu xariifsan baan macallin uga dhigay. Iminka waxaa jira hooyooyin badan oo Soomaaliga akhriyaya oo ay carruurtooda soo bareen. Marka alxamdulilah, taasina waa waxyaabahan ku guulaysanay.
Dib ugu noqoshada deegaanka mushkilado badan ayuu kala kulmay bulshada deegaanka Bare Cabdiraxmaan, sida uu noo sheegay mid ka mid a odayaasha deegaankaasi.
Dadku markaa waxay u arkayeen dee ninka jaamacad ka soo baxay maxaa ku soo celiyey duurkan ayada ahee miyiga ahee dee qudhaca hu dhex wareegayo, maxaa ku soo celiyey, ma miyir qaba? Waxaan idhi dee ninkan ma miyir qabo, maba miyir qabee, dee carruurtan mooyaan dee layn doone uuna. Waxaan nidhi maadaamaad jaamacad ka baxday dhulalkaa kale mustaqbalkaaga qarin karaya dee iska tag. Laakiin markii carruurtii hay wax baratay ee mustaqbalkoodii wax ka soo baxeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta indhaa u dilaacay oo indhaa noo dilaacay, heer fiicanna uu marayaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cige Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay.
Laakiin weli culays iyo dhib baan qabaayo. Waxaan ahay reerkaygii intaanu kala maqnay Boram wii degan yahay moogta. Lacagta meeshaan ka qaato, dhaqaalaha iga soo gala waa $140 oo wasaaradda waxbarashada aan ka qaato oon u mahad celinayaa. Reerkaygu Boram wuu kira galaa. Lacagtaasi waxay iga baxdaa keliya gurigaan deganahay. Mishaarka aan qaato dab reerka loogama shido.
Dee meeshiina adiga arkayo, wax kaloo kaa soo galaya in adeer ma jiro. Waxaan dowladdeyda iyo dadkayga gobta ee Somaliland intaba u sheegayaa in maaragtay garab horta lay siiyo, aan halkaa ku deganaado, iskuulkaana horumarkiisa kaga sii shaqeeyo. Taasi waa taan ugu jecelahay.
Dadka deegaanku way ku faraxsan yihiin rajada waxbarasho ee uu halka shaqsi u abuuray carruurtooda, balse waxaa intaa dheer oy dareensan yihiin in aan weli lahaynin kaalintii ay xaqa u lahaayeen, iyagoo codsi u diray Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi dal iyo dibadba.
Horta dadka waxa weeyaan deegaanka, inta qurba joogta iyo inta qulqul joogta, waxaan fariin u diraynaa inay dugsigani ay ku soo kordhiyaan qalabayn iyo dhismo ay ku soo kordhiyaan, waayo shan galaas weeyaan dugsigu, laba galaas qol quray ku dhiganayaan, saddex galaasna qol quray ku dhiganayaan. Markaa duruufta nagu kaliftay, wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa iyagana inay xagga macallimiinta hayniyo naga caawiyaan ooy mishaarkooda naga caawiyaan, iyaan inta xagga wasaaradda waxbarashadana kaan ka codsanaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,